إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه من خلقه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu raalli ka noqdo, waxaan isku baraarujini doonaa ama aan ka hadli doonaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kownkan asagaa iska leh, cirka Allah iska leh, dhulkana Allah iska leh, annakana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ina leh. Arlada dusheeda marka nala keenayay, Ilaahay cidna nagalamuu tashanin, hooyana lalama tashanin, aabbana lalama tashanin. Marka hadda adduunyada lagu dhaafini rabo oo lagu rabo in lagu dilana, cidna taladaa la weydin mahayo. Ilaahay maalintuu kugu talagalay in adduunyada lagu dhaafiyaa lagu dhaafin. Mar hadday hawsha sidaa tahay, kow inaa ogaana Rabbi subxaanahu wa tacaala kownkan markuu sameeyey, insaankana uu ku dhex abuuray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan madiin buu u soo diray. Ummadda ma nebi baa loo soo diray mise nin walba wuxuu doonuu sameeyaa? Sheeqa wuxuu doonuu samayni miya? Odayga wuxuu doonuu samayni miya? Haweenka waxay doonaan bay sameeyaan miya? Hawsha ma sidaasaa mise hawshan waa howl Rabbi subxaanahu wa tacaala uu u talagalay hal wadda in la qaado? Waxaa markaa qodobka koowaad tilmaami doonaa, nin walba janno wuu rabaa. Haddaa hadda dadkan weysoo tira, war maxaa u tukanaysaa? Qofka wuxuu ku leeyahay jannaan ku raadinhayaa. Warniyow maxaa u soomaysaa? Soonka jannaan ku raadinhayaa. Maxaa xajka ka doonaysaa? Aniga jannaan ku raadin rabaa. Maxaa sadaqada u bixinaysaa? Jannaan ku raadin. Maxaa waalidiinta baari ugu noqonaysaa? Jannaan ku raadin. Nin wala oo camal qaban haddii aa weysoo tira, wal camalkan maxaa ka rabtaa? Ninka asaga wuxuu ku leeyahay camalkaa jannaan ku raadinhayaa. Sidaa waxaan u tegi doonaa adduunyada marka la joogo acmaal baa la wada sameeyaa, nin walbaba waa dadaalaa, ilaa Ilaahay agtiisa marka la tago in fara badan camalkooda waxba kama jiri doono. In fara badan oo salaad tukan jireen salaadooda waa lagu celin doonaa, in soomi jireen soonkooda waa lagu celin doonaa, in sadaqaysan jireen sadaqadooda waa la tuuri doonaa, in jihaadaysa jihaadkooda waa la tuuri doonaa. Saasaa Nabig wuxuu sal alay wasalam, saddex laa yaqbal lahu minhu sarfan walaa cadla. Saddex qof Ilaahay salaad waajibna kama aqbalo, Ilaahay salaad waajib kama aqbalo, soon waajibna kama aqbalo, xaj waajibna kama aqbalo, sadaqo waajibna kama aqbalo, sadaqo sunno kama aqbalo, salaad sunno kama aqbalo, soon sunno kama aqbalo, xaj sunno kama aqbalo. Saddex qof Ilahay waxa kama aqbalo. Saddexda qof way tukadaan, salaada way tukadaan, oo way soomaan, oo way xajiyaan, oo way sadaqaystaan. Suubanaha wuxuu inoo sheegay saddexdaa qof Ilaahay wax waajibna kama aqbalo, wax sunnana kama aqbalo. Xadiiska Nabig wuxuu inoo cadeeyey sal alay wasalam, aakhare marka la tago oo maxsharka lisa soo saaro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa umaani doonaa, ummaddanna Ilaahay hortiisay tegi doontaa, xisaab baa bilaaban doontaa ee nin walba waa la xisaabi doonaa. Dadka la xisaabay saddex bay noqon doonaan. Qolo marka la xisaabo jannadaa loo diri doonaa, qolona marka la xisaabo naartaa loo diri doonaa, qolona marka loo kala qisaaso waxaa la dhihi doonaa kunuu turaaban, idinka carro noqde, iska tagaa la odhan doonaa. Wuxuu markaa nabigu inoo sheegay sal alla alayh wasalam, saddexda qofa ugu naar kulul maalinta waa nin xaafidoo qur-aanka dusha ka hayo.
Waa nin mujaahid oo fii sabiililaahi u dagaalay, waa nin xoolihiisa sadaqaysan jiray. Saddexdaa nin baa ugu naar badan buu Nabi sal alay wasalam. Wuxuu inoo sheegay sal alay wasalam ninkii Qur-aanka dusha ka hayay oo cilmiga dadka beri jiray ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa lasoo joojin. Marka lasoo joojiyo, Ilaahay su-aal buu weydin. Wuxuu ku leeyahay: "War aniga Qur-aankiina waan ku baray, cilmigana waa baratee, maxaa soo qabatay?" Wuxuu le: "Ilaahay, adduunyada markaan joogay Qur-aanka dadka waan beri jiray, cilmigaan dadka beri jiray, xadiiskaan dadka beri jiray, fiqigaan beri jiray, tafsiirkaan akhrini jiray, caqiidadaan beri jiray." Saasuu ninkii la soo fadhiisanayo difaac buu geli. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Waa runa, waa akhrisay, ilaa beenaalaa tahay. Waxaa Qur-aanka u baratay alma cilmiga u barata waxay ahayd in lagu dhaho hebel waa xaafid, ninkan sheekh fulaan baa la yidhaha, magacaa in lagu siiyaa rabtay. Magacina waa lagu siiyo, qaari baa lagu dhahay, waa sheekh hebel baa lagu dhahay, intaasaa u baratay." Ilahay wuxuu leey: "Ninkan idaa qabatiin, naarta af afa loogu tuuro." Waa la qaadi, naartaa lagu tuuro. Waxaa haddana loo yeeray ninkii mujaahidkaayoo dagaali jiray oo dhiigga ku yaallo iyo dhaawaca ku yaalla aa la yaabaysaa. Ilahay wuxuu leey: "Bal adigana hadal oo maxaa waroo haysaa?" Wuxuu leey: "Ilaahay, ani dagaal baan galay, naftayda waa arkaysaa, dagaal baan ku soo dhintay, dhaawac fara badanna wuu isoo gaaray, ilmahayga agoon bay noqdeen, islaantaydii garoob bay noqotay, shaqadaasaan soo qabtay." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: "Waaba gasha dagaale, dhibna waa ku soo gaaree, ilaa adiga beenaalaa tahay. Waxaa dagaalka u gashay wuxuu ahaa in lagu yidhi: war ninkan hebel waa nin geesi eh, dagaalkuu gala kama soo laabto, guul buu soo hayaa. Intaa keli baa rabtay in lagu dhaho, intiina waa lagu dhahay, beenaalaa tahay." Ilahay wuxuu leey: "Malaa'igtii qabtoo kana naarta ku tuura." Waa laga daba tuuri. Ninka sadaqada bixin jiraa lasoo qaban, xoolaha badan adduunyada ku haysay. Waxaa leey: "Bal adiga waran." Wuxuu leey: "Ilaahay, xoolahayga waan bixiyey, masaajidii baan ku dhisay, madaaristii baan ku dhisay, masaakiintii baan ka quudiyey, agoontii baan ka quudiyey, gabdhihii garoobkaa baan ka quudiyey, musaafirkaan ka quudiyey, xoolahayga halkaasaan mariyey." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leey: "Waa saxe, ceelalna dadki waa u qoday, agoommana waa quudisay, shaqo badan baa qabatay, ilaa adiga beenaalaa tahay. Waxaa beenaale ku noqotay sadaqadaa bixinaysa in lagugu ammaanaa rabtay, in lagu yidhi war ninkan hebele nin sadaqa bixiyo wey, war ninkan nin deeqsiyoo la yaqaano wey. Intaasaa raadinaysay, intiina waa lagu dhahay." Ilaahay wuxuu le: "Kaasna qabtee naarta ku tuura." Bal adi cibaado Qur-aan ka fiican ma taqaanaa? Qur-aan la akhriyo iyo kitaab Ilaahay oo dad la baro wax ka qiim badan ma taqaanaa? Waa maya. Nin baa naarta ku mutay. Sadaqo lala baxo wax ka qiim badan ma taqaanaa? Waa maya. Nin baa naar ku mutay. In jihaad la galo oo xabaddaa isku dhigta wax ka qiim badan ma taqaanaa? Waa maya. Nin baa naar ku galay. Intaasoo nimankaa maxay naarta ku muteen? Waxay naarta ku muteen Ilaahay subxaanahu wa tacaala manhajkii uu soo dejiyey khilaafeen. Nabi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh kumaysan dayanin. Saasaa Nabi sal alayhi wasalam masaajidkiisaa maalin nin soo galay. Ninkii salaad buu tukaday, markaasuu nabiga salaamay sal allahu alayhi wasalam. Nabiga ninkii wuxuu ku yidhi: "Wanihu salaad maadan tukanna waan ku arkaaye, kac salaad soo tuko." Ninkii wuu laabtay, mar labaaduu tukaday. Nabiguu maay sal alayhi wasalam, nabiguu salaamay. Nabig wuxuu yidhi: "Irjic fasalli fa innaka lam tusalli." Wanihow adiga maadan tukanna, kac soo tukan noqee. Hadda ninkii waa soo tukaday. Nabiguu kusoo laabtay sal allahu alayhi wasalam, nabiguu salaamay. Nabig wuxuu yidhi: "Maadan tukanne, kac soo tukaniyahow, waxaan salaad mehe." Nabiga ilahi wuu fiirinay sal alayhi wasalam. Wuxuu nabiga: "Ilaahay ma aqaanee, facallimnii, bar." Sidaa markaa xadiiska maxaa laga qaadan? In badan oo salaad tukanaysa salaadooda waxba kama jiro, in badan oo xajinaysa xajkooda waxba kama jiro, in badan oo wax sadaqaynaysa sadaqadooda waxba kama jiro, in badan oo jihaadaysa jihaadkooda waxba kama jiro, in badan oo Qur-aanka xifdinaysa xifdintooda waxba kama jiro. Maxaa? Hadduu qofka barnaamijka saxa uu qabsanay. Ilaahay markaa kownkan markuu ina keenay, Ilaahay kitaab buu noo soo dejiyey, Ilaahay nabina wuu inoo soo diray. Kitaabkuu noo soo diray waa kitaabka Qur-aanka, waxa uu noo soo dirna waa Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Labadaa hadduu qofka qabsado, ku dhego Nabi Maxamed sunnadiisa uu raaco, kitaabka Ilaahayna wehel uu ka dhigto, ninkaa qabriga markuu galo wuu badbaadi. Suubanaha noo caddeeyey salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Aakhare marka qabriga la galo, ehelna ku raaci mahayo, xoolana qaadan maysid, keligaadaa lagu dhiga halkaa cariiri oo aragtay. Halkaa marka lagu weydiiyo, shahaadadii digtoorada socon mayso, Tii maajisteerka socon mayso, tii jaamacadda shaqayn mayso, brofesnimo shaqayn mayso. Maalintaa waxaa shaqayni ma garan. Darsiga ibtidaa'iga ilmaha loogu dhigo xadiiskaabaa yaa socon, oo muxuu ahaa? Man rabbuka, wamaa diinuka, wamaa nabiyuka. Saddexdaas su-aalin baa lagu weydiin. Waxaa kaloo dhan waa ka kac. Shahaado sare haddaa wadata meejaa kama shaqayso, injineer haddaa wadata ka shaqayn mayso, dictora waxaa ma socotee. Halkaa markii la tago waxaa soconi: waniyow, adiga rabbigaada ma taqaanaa? Adiga diintaada ma taqaanaa? Adiga nabigaada ma taqaanaa? Saddexdaas su-aal baa may taallaa. Saddexaasna waa saddexda ibtidaa'iga iyo cunuga dugsiga markuu bilaabi loo akriyo wey. Saddexdaasaa cuslaan doonaan. Saddexdaa kelima hadda way fudud yihiin, ilaa marka qabriga la tago way cuslaan doonaanoo Nabi wuxuu yihi sal alayhi wasalam: idaa qubila almayitu aataahu malakaani aswadaani asraqaani, axaduhuma almunkar walaakharu nakiir, fayujlisaani fayaquulaani lah: man rabbuka, wamaa diinuka, wamaa nabiyuka? Intaasay weydiinayan. Nabig wuxuu yihi sal alayhi wasalam, marka qofka qabriga la geliyo oo dadka ay ka soo laabtaan, laba malagaa u imaan doonaa. Mid munkaraa la yidhaahdaa, midna nakiir baa la yidhaahdaa. Labada nin waaba madow yihiin. Fayujlisaani, way soo fariisiinayeen ninkii. Fayaquulaani lah, waxay leeyihiin: adiga rabbigaada inoo sheeg, adiga diintaada inoo sheeg, adiga nabigaada inoo sheeg. Qofkii adduunyada markuu joogo kitaabka alla haystay, sunnada nabigana salawaatullaahi wasalaamu caleyh haystay, Ilaahay wuxuu waafajini jawaabtuu waafajin. Wuxuu leeyahy: rabbigayga waan aqaanaa, kitaabka Ilaahay baan ka bartay, sunnada nabigaan ka bartay, diintaydana waan aqaanaayo waa kitaabka liyo sunnada nabiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh, nabigaygana waan aqaanaa, waa Nabi Maxamed, Ilaahaygana waan aqaanaa. Jawaabtaasuu bixin. Jawaabtaa markuu bixina wuxuu inoo sheegay sal alayh wasalam, malaa'igtibaa yaa waxay odhanaysaa qabriga kala waasic. Qabrigii waa lala hadlay, qabrigii waa waasic noqon. Malaa'igtii baa ninka la hadlay oo waxay leedahay: adiga adduunyada markaan joogno waan ku ogeyn, qof qiimo badan baa ahayd, salaadaa si fiican u tukan jirta, khayrkaa samayn jirta, ikhlaaskaa ku dadaali jirta, iska seexo ka nawmat alcuruus, sida qofka arooska uu seexdo iska hurud baa la dhih. Halkaa markuu qofka marahayo argagaxi baa ka tegi. Sabayta wuxuu ogaaday inuu su-aashii ku baasay, aakhare inuu joogana wuu ogaaday, hawshu inay fiicantaana wuu ogaaday. Markaasuu hadlaya, wuxuu leeyahay: waxaan rabaa aniga in la i celiyo. Oo intee lagu celin? Aniga waxaan rabaa ha la i celiyo, adduunyada in laigu celiyo. War dadka war ma hayaane, inaan hawshan u sheego, hawshan ka soo dhaadhiciyo, dadka ay diyaargaroobaan, hawshan u diyaargaroobaan baan rabaaye ha la i celiyo. Waxaa leeyahay meejaa celin male, iska seexo. Midka xumaa baa su-aal la weydin. Waxaa leeyahay: Allahaada ma taqaanaa? Nabigaada ma taqaanaa? Diintaada ma taqaanaa? Markaasu wuxuu leeyahay: haa, laa adri, aniga ma aqaano, aniga nabina ma aqaano, diinna ma aqaano, waxaan aqaano aniga ma lahan, ilaa waxaan dadka ka maqle ayakoo le kitaab qur-aan baa jiraa, haye, nabi lasoo dirana wuu jiraa, haye, ilaah kownkan maamulana wuu jiraa, haye. Intaa waan maqlaya oo dadkaan ka maqlay, ilaa aniga aqoonkana u haya ma lahan. Isla markiibaa qabriga lala hadlay. Malaa'igtii baa ninka waxay ku leeyihiin: laa talayta walaa talayt, weligaada wax maadan akrin, weligaada wax maadan akrin. Qabrigii baa lala hadlay. Marka waxaa leeyahay: ardo iltaimi, isku dun, maxaa kan ka fiirsan? Arladii baa markii godkii baa isku soo dhici. Nabigu sal alayhi wasalam faruhu saa isku dhexgeliyay, washabaka bayna asaabici, farba far bay garaacaysaa. Halkaasaa isagana cadaabka uga bilaaban, cadaabta ayuu uga bilaaban. Mar hawshaa hadday jirto, waxaa la rabaa qofka muslimka inuu diintiisa horta ku dhego, goosambeedka ku qabsadaa la rabaa. Kitaabka musxafka eh oo suuratulfaatixa ka bilowdo, suuratu berbinaasna ku dhammaado, intaa unbaa maalinta qiyaama ama ku badbaadi doontaa ama ku halaagsami doontaa. Sunnadii Nabi Maxamed baa maalintaa ku dacweyni doontaa ama iyadaa ku badbaadin doontaa. Saasaa suubanaa wuxuu inoo sheegay sal alay wasalam, aakhare marka la tago qur-aankoo socdaa umaani doonaa. Suuratulbaqarana way u horeysaa, Aala Cimraanna way ku xigtaa. Wuu soconayo, wuu hadli, maxsharkii buu soo xaadiri. Ninkii adduunyada marka la joogo kitaabka la ku dhaqmi jiray, sunnada nabigana ku dhaqmi jiray, qur-aankii baa hadli. Qur-aanka wuxuu le: Ilaahay ow, ninkan marka aniga liiga hijroodo uu akhrin jiray, markii dadka i gooyeyna uu xariiriyey, markii liinacu aniga i baran jiray, Ilaahay ow kan maanta loo gargaaro. Maxaa nabiga wuxuu yihi sal alayhi wasalam, Bada'a diinu qariiban wa sayacuudu qariiba, tuubaa lilqurabaa. Diinta sideeda marka hore qariib bay ku bilaabatay, dhib iyo mashaqo. Nabiga marka lasoo saaray Maka waxaa la mariyay waa garanaysiin. Asxaabtiisii ragga rumeeyey waa la cadaabay, bar waa ka yaaceen oo Xabasho ka dhaceen. Nabiga waa kii dhibka ogaanta soo gaaray, waa kuu markii dambe Maka ka soo cararay, waa kuu nabiga god galay, waa kuu Abubakar soo raacay, waa kii Abubakar abeese cuntay, waa kii dhibka faraha badan soo gaaray, waa kii markii dambe Madiine looga daba tagay oo la yidhaha lasoo baabi'ey, waa kuu dagaalka bilaaban doono oo jihaad la amray. Qur-aanka markaa hadlay wuxuu Ilaahay ow ninkan marka ani la iigooyey oo qariib aan galay markaasuu ii gargaaray. Maanta diinteenna soo qariib ah? Maanta diinteenna meel ay mari hayso, ninkii dhugloo dib u laabto meel inkaaran baa la marhayaa. Waxaa la marhayaa maanta, ana ku soo socda mawduuca, in loo dabaaldego kiristaanka ciidihiis, in loo dabaaldego xaflooyinkiis, in loo dabaaldego, hadiye in laisku diro, farax in la muujiyo, message laisku qoro oo dadka ay u dabaaldegaan ciidaha gaalada, midda Yahuudda iyo midda Nasaarta inay u dabaaldegaan, kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala aysan war ku hayn. Dhallinyaradeed maanta maxay marhayaan? Dhallinyaradana maanta waxay marhayaan in yaroo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u naxariis moogi, kitaabka Ilaahay war kama hayaan. Maxay u arkaan? Kitaabka Ilaahay ninkii barto, Qur-aanka ninkii xifdiyo, sunnada nabiga xifdiyo, intaa ku gaabsado, noloshiisa cariir inay gelayso, dhaqaale inuusan heli doonin, guri inuusan dhisan karin, gaari inuusan gadan karin. Saasaa in badan naga dhaadhacsan, ama da'yarta ha ahaado ama duqeyda ha ahaado. U fiirsa, maanta inta badan carruurteenna maxay bartaan? Waxa diin Ilaahay rasmi u barto way yartahay. Bal iska daaya, in badanoo waxaa la hayaa ilmahooda kaniisad geeyeen. Waan u tegi doonaa cunug muslim oo kaniisad la geeyo, aabbaha ma ku gaaloobi mise ma ku gaaloobayo? Marka nabiga wuxuu yihi sal alayhi wasalam, diintii qariib bay ku bilaabatay, qariibna way ku noqonaysaa. Qariib yay ku bilaabatay, tuubaa lilqurabaa. Ninka markay diinta qariibka gasho, wehel u noqdo oo Qur-aanka Ilaahay garab istaago, asaga barto, akhriyo, carruurtiisa baro, u ololeeyo, meelaha lagu barto dhiso, ka shaqeeyo, ninkaa maalintaa Qur-aankaa wergaari. Qur-aankaa markaa hadlaya wuxuu le Ilaahay oo maalintii la igooyey yuu i xariiriyey. Ninna Qur-aankii baa dacweynayo, wuxuu le Ilaahay wuu igooyey, imuusan akhrin jirin, imuusan tukan jirin, imuu baran jirin, imuusan rabin, balee dadka wuxuu ugu sheekeyn jiray, war Qur-aanka yaan la baran. Saasaa nin magaalo jooga wuxuu ii sheegay, laba nin oo meel taagan ayaa nin soo maray. Ninka soo maray cunug yar buu wadaa. Cunug yar intuu wadaa wuxuu rabaa inuu dugsiga geeyo. Ninkii kalea su-aal weyday, wuxuu yidhi cunug intee wadaa? Wuxuu yidhi waxaan rabaa intaan cunuga iskoolka geyn inaan Qur-aanka geeyo, Qur-aanka markuu ii barta ka dambe inaan iskoolka geeyaan rabaa. Warkaasuu ninka ku socdaayo war fiican wey. Ninkii meejii taagnaa wuxuu ku yidhi, war nin doqon maa tahay? War Qur-aan soo kii ani ilugooye ma Qur-aan anigaa ku lugo'ay, anuu meel xun igu riday, anuu qeyrkayga iga reebay. War cunuga Qur-aan ha geyna, Qur-aan baddiisa ka baxe. Wuxuu yidhi kac iskoolada geyso. Ninkaa Gaarisuu degay, hataa meel kale ma degaan aqaanaa. U fiirso. Nin kale wuxuu ii sheegay, islaan kale waxay ii sheegtay, ninkeeda ayaa dadka Qur-aanka bartuu ahaa, dadkii Qur-aanka barta ayuu ahaa. Nin asaga la dhashana maadiguu bartay. Ninkii maadiga bartay Ilaahay baa fursad fiican siiyo, qoluu u shaqeeyaa, xoogaa dhaqaale fiicanna wuu ka qaataa. Ninkii kale ayaa wuxuu leeyahay, haddii maalintaan Qur-aan baranayo Ingiriis aan barani lahaa, noloshaysiyan maysan ahaateen. Hebel siduu u noolya u fiirso, gaariguu wato u fiirso, baabuurkuu wato u fiirso. Anigana maanta halkan wuxuu yidhi Qur-aan baa igu reebay. Ninkaa Qur-aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu rumaysan, kitaab Allana ma rumaysno, sunno nabina ma rumaysno. Qur-aankaa markaa halkaa soo xaadiri doonaayo su-aalaa laisweydiin doonaa. Su-aasha markaa waxay tahay, ciddaan raacnaa? Nin walbaba maanta calan buu qaaday. Kii Yahuudiga calan buu wataa, kii Nasaarada calan buu wataa, kii Shiicada calan buu wataa, Suufiga calan buu wataa. Nin walba wuxuu leeyahay anigaa quman, ciddaan raacnaa? Ciddaan raacayna waa Ilaahay subxaanahu wa tacala. Wuxuu leeyahay, wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantuhu. War Nabi Maxamed sal allahu alayhi wasalam wuxuu niila yimaaday waxaas qaata, Nabi Maxamed sal allahu alayhi wasalam wuxuu niiga reebana ka hara. Warka waa gaaban yahay. Adiga natiijo fiican inaad gaarta ma rabtaa? Adduunyadana wanaag iyo qayme aa ku joodo, aakharana janno aa gasho oo ku raaxaysato.
Suu nabigu yidhi sal allahu alayhi wasalam, jannada waxaa ku sugan maa laa ra'at caynun walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Jannada waxaa ku sugan maa laa ra'at caynun, il waxay weligeeda arkin baa jannada ku sugan, waxaan qof qalbigiisa kusoo dhicin baa jannada ku sugan. Waxaad u raaxa badan wey. Jannada lagama duqoobo, lama gaajoodo, lama dhinto, weligeeda raaxo joogto wey. Jannada noocaasa maxaan ku heli karnaa? Nabi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh inaan raacno. Nabi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu inoo diray inaana laga waaynin, wuxuu Nabi Maxamed naga reebana sal allahu alayhi wasalam inaan ka harno. Aayadka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni yuxbibkum Allah. War haddaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala doonaysiin Ilaahay inuu inay jeclaado, nabi wuxuu leeyahay aniga isoo raaca, yuxbibkum Allah, Ilaahay baa inay jeclaan. Ilaahay qofkii uu jeclaado jannuu geli. Saasaa culamada kitaab waxay ka qoreen maadaa yuxibuhu llah wa maadaa yabquduhu llah. Ilaahay muxuu jeclaadaa, Ilaahay muxuu ka caroodaa? Ilaahay dad buu jecel yahay oo dadkiisa ah. Maalinta aakhiro la tago, nabi wuxuu inoo sheegay sal alayhi wasalam ummad fara badan, 70,000, 70,000 oo ummaddan ka mid ah jannaday gelayin biqayri xisaabin walaa cadaabin, mana la cadaabayo mana la xisaabayo. U fiirso, waa nin adigoo kale, hooye aabbaa dhalan. Marka xagga la tago oo hawsha ay adag tahay, meel xun ay marayso, kuwa ayaka lama cadaabo, jannaday galaan biqayri xisaabin walaa cadaabin. Meelkana wuxuu inoo sheegay sal alayhi wasalam sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluhu. Maxaa ka mid ahaa? Toddoba nin shaabo cibaado ku barbaaray. Maalintaa markaa Ilaahay dadka uu jeclaabuu u hareyn doonaa. Haddaan markaa doonayno Ilaahay dadka uu jecel yahay inaan noqonno, maxaa la rabaa? Kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo sunnada nabiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh inaan qabsanno. Xadiiskana wuxuu ku yidhi sal alayhi wasalam, ummaddayda oo dhan jannaday gelaysaa, ummaddan Maxamediyada sideedaba jannaday ku xaroon, ilaa ninka isaga diido oo yidhi aniga janno maba rabo, aniga janno ma rabo, maxaan rabaa? Naar baan rabaa. Ilaahow jannaba kaama rabo, xoolkii nabi inaan ka cabana kaama rabo, jannana kaama rabo, kitaab inaa midig iga siisa kaama rabo, waxaan kaa rababa male, aniga naartaan rabaaye. Ninka sidaa yidhoo gacanta taagta ma ogiye. Nabi wuxuu yidhi sal alay wasalam inta kale jannaday galeen. Saxaabadii waa yaabeen, waxay nabiga Ilaahayow, ma nin baa janno diidi karaa oo dhihi karaa dab baan rabaa? Nabi wuxuu yidhi sal alayh wasalam, man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Nabi wuxuu yidhi sal alayh wasalam, ninka aniga i ateeco oo aniga i raaco, nabi wuxuu yihi jannaduu geli, ninka aniga i raaci waayana naar buu doontoo naar buu geli. Waxaan raacaynay waa inuu noqdo, waa inaysan hawadeenna noqonin, hawadeenna waa inaadan raacin, wax kaloo qolo kale ay dejiyeenna waa inaadan raacin. Qofka muslimka waxa uu raacayo uu ku xirmi kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo sunnada nabigu noqday salawaatullahi wasalaamu caleyh. Intaa waa hordhacay muqadama barnaamijka iyo kelimada. Waxaan ka hadli rabaa waxaa weeye, ma la xaadiri karaa ciidaha gaalada ama gaalada ma laisku shabihi karaa? Sidooda dhar ma loo xiran karaa? Sidooda timaha ma loo jaran karaa? Sidooda cuntada ma loo cuni karaa? Ciidahoodana ma laga qaybgeli karaa? Intaa un baan rabaa inaan tilmaamo, siina dheereen maayo insha Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa isagoo gaalada inooga tigi wuxuu yidhi: man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Ninka qolo isku shabaho, ninkaa qoladaasuu ka mid yahay. Haddii qofka gaalo uu isku shabaho oo sida gaaladaa u xidhato oo sida gaaladaa wax u cabto, nabigu wuxuu inoo sheegay sal alayhi wasalam ninkaa qoladaasuu ka mid yahay. Xadiiskana wuxuu ku yidhi sal alayhi wasalam: khaalifu lyahuuda wanasaara. War nimayow, reer yahuud iyo qolada reer nasaara la yidhi, qoladaa khilaafa. Hadday dhinacan istaagaan, dhinaca kale istaaga. Nimankaa waxba ha ku raacina, aslan nimankaa warkooda raacina. Maantana gabdhaheenna intay marhayaan? Sida naagaha gaaladay u labistaan, sida naagaha gaaladay u socdaan. Dhallinyarada maanta intay marhaysaa? In yaroo Ilaahay naxaasmooyi, sida gaaladay u socdaan, sida gaaladay u seexdaan, sida gaaladay u cabbaan, sida gaaladay u cunaan. Suubanaan wuxuu leeyahy salawaatullaahi wasalaamu calayh: man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Ninka qolo isku shabaho, qoladaa unbaa la raacin. Haddaa muslimiintu isku shabahdo, sida muslimiinta u socoto, sida muslimiintu u cunto, dhaqanka diinta aa qaadato oo muslim aa noqoto sax eh, halkaasaa maraysaa. Qolada markaa gaalada ciidahooda in la xaadira may bannaan tahay? In la tago ama loo tahniyeeyo ama la soo dhoweeyo, hawshaa may bannaan tahay?
Madaahibta aan fiirna waxay ka qabaan. Madaahibta waxay ka qabaan Xanafiyada, ninka hadduu 50 sano hadduu cibaadaysto, 50 sano cibaado ku jira, Ilaahay buu caabuday, markaasaa maalin ciidaha gaalada ka mid ah maalintii uu hadiye bixiyey. Hadiyada uu bixiyey maxay tahay? Mushrikiintuu hadiye siiyey, ukun buu bixiyey, waa ukun digaag, ukun digaag buu bixiyey, asagoo tacdiiman lidalika alyowm, maalintaa isagoo weyneynuu bixiyey. Faqad kafara, ninkaa waa gaaloobay. Ninka qoladaa ciidooda xaadiro, xaadiritaan ha ii dambeeyo, ciidda gaalada ay qabsadaan ayaa markay soo gashaa hadiye bixisay, mushrikiintii baa ukun u geysay, waa ukunta digaagta, adigoo tacdiiman lidalika alyowm, adigoo maalintaa weynaynaysaa sidaa u samaysay, faqad kafara, ninkaa waa gaaloobay, wa xabita camalahu, camalkiisana waa buray. Ayaan dhaweed magaalada maxaa ka jiray? Telefoonada laisku diri iyo faraxa muuqdo iyo waxaa la samayn in loo dabaaldego gaalo ciidooda. Saasaa Nabig wuxuu sal alayh wasalam, idinka laba ciid baa leedihiin, ciiddeena waa labada ciid, waa ciidulfidri iyo ciidul adxaa, labadaasaan leenuu nabigu inoo caddeeyey sal alayh wasalam. Muslimiinta ciid kale ma lahan. Qolo markaa Xanaabilada, Xanafiyada waxay qabaan haddii qofka qoladaa ciidooda iyo dabaaldegooda hadduu wax ku bixiyo tacdiiman lidaalika uu sidaas yahay, faqad kafara, waa gaalow. In badan baa waxaa arkaysaa maanta kudayashada meejaan ka raacnay. Nabigana waa inoo caddeeyey sal alay wasalam. Haddii inteenna hadda maanta bisha islaamkana la weydiiyo oo la yidhi maanta meeqay maraysaa, ma naqaano. Amaa bisha miilaadiga midka noogu yaraa yaqaanaa. Bal waxaa laga yaabaa dadka qaar inay zake ku bixiyaan. Zakada 12 bilood markay soo wareegtaa la bixiyaa, inuu bishaa ku bixiyo. Bishaa hadduu wax ku bixiyo zakada asixi maysa, waa ka kac. Cunuga hadduu dhashana bishaa loo xisaabi maayo, bisha islaamku ku qaangaaraa, bishaa aslanba inooma tirsano. Xanaabilada saasay, Xanafiyada saasay qabaan inuu qofka ku gaaloobi. Shaaficiyada waxay qabaan haddii qofka qolada gaalade hadduu ciidooda tago oo uu sidaa ku waafaqo, yucsar, waa la garaacay. Idii lasoo qabto in la garaaco oo la kululeeyo wey. Nin Ibnu Xaaji la yidhi wuxuu leeyahay ciidda gaalada nasaarta ama yahuudda hadduu qofka shay ku bixiyo, shay hadduu ku bixiyo asagoo ciidda iyo dabaaldeggaa nimankaa ay wadaan ku wanaajini, ninkaa waxaa ku soo aroray goodi baa ku soo aroray. Bal waxay leeyihiin ma bannaano in qoladaa la saacideeyo, mare in lagu saacideeyo, cunto in lagu saacideeyo, hilib in lagu saacideeyo, hataa baabuurkaada inay raacaan ma bannaano. Baabuurkaada hadday nimankaa ciiddooda jirto inaa hilib u geysa lama bannaano, hataa inaa ka gadda ma bannaano. Ila culamada qaar waa haddii maalintaa ciidda lagu weyneynaya, ganacsiga caadiga kale waa gaar. Maro inaa ku saacidaysa ma bannaano, baabuura adiga ahayd inaa ku qaado ciidda ay ku tagaan ma bannaano. Waxay qabaan qolada Xanaabilada la yidhaahdo waaba xaaraan bayren in la xaadiro ciidulyahuud, ciidulyahuud wa nasaara, reer nasaar iyo reer yahuud ciiddooda in la xaadiro la tago, waxay dhaheen waa xaaraan. Maantana waxaa arkaysaa su-aalaha lagu soo diri, wuxuu leeyahay qofka, sheeqow nimankii muraad bay qabaano, meeji gaalada ciiddoodaan joognaa, cuntada ma cuni karaa? War inaaba halkaa jalsadaa fadhiisato oo ka qayb qaadato waa xaaraan, cuntadooda inaa cuntona waa xaaraan, wax inaa ku bixisana waa xaaraan, inaa u dabaaldegtana waa xaaraan, inaad soo dhaweysana waa xaaraan, inaad jeclaatana waa xaaraan. Sheekh la yidhi Sheekh Islam Ibnu Taymiya ayaa wuxuu yihi qofka muslimka inuu gaalada isku shabaho ma bannaano, shay ka mid eh oo gaalada ciidahooda ka mid eh ma bannaano, laa min tacaamin walaa libaasin walaa ikhtisaalin, inta uma bannaano. Yacni gaalada inaa isku shabahdo ciidahooda oo cunto maalintaa kariso ama cunto u geyso ama dhar u geyso ama aad tira maanta waa maalin ciidoo waan qabaysani sida ciidaha muslimiintaoo kale, arrintaa iyadana lama ogolo, waa la diido, waa xaaraan. Cumar bin Khataab baa wuxuu leeyahay war waxaa ka dheeraataan acdaa Allah, Ilaahay acdaadooda, fii ciidihim, maalinta ciidooda ha laga dheeraado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadow buu leeyahay, oo cadowga Ilaahay siduu yaallaa? Gaalo waa Ilaahay cadowgiisa. Ilaahay baa inoo caddeeyey.
Caduwi wa caduwukum ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka Cumar bnu Khadaab baa wuxuu leeyahay, war niman yahow, qoladaa Ilaahay cadaadiisa ciiddooda ka dheeraada oo ha tegina. Qofka muslimka markaa maxaa la rabaa? Diintiisa inuu bar. Sidee ku badbaadi kartaa? Adiga inaad badbaadda ma rabtaa? Kitaabka le nina kaama xigo, kitaabka la baro. In badan annaka waxaa inaga dhaadhacsan ninka mar hadduu daaweynayo kitaab Alle inuu baran karin, xadiiskii nabigana salawaatullaahi wasalaam inuusan baran karin. Arrintaa arrin sax ma aha. Waxaysan sax u ahayn, asxaabtii Nebi Maxamed markay soo islaamayeen duqey bay wada ahaayeen, wax yar kuma jirin, rag odayaal bay ahayn. Haddana diintan maaja ayaa soo gaadhsiiyey, ayakaa soo gaadhsiiyey, ayakaa soo gaadhsiiyo. Diintii bay barteen, way u jihaadeen, way u halgameen, way u soo joodeen, way u gaajoodeen, way u oomeen, way u socdeen. Maxaa markaa anaka diinteenna waxa naga hortaagan muxuu yahay? Adigoo diintii Rabbi subxaanahu wa tacaala bararina wax ma sixi karti, ha islugoynin. Saasaa markuu Sheekh Maxamed ibn Cabdiwahaab markuu kitaabkiisa ka hadlaya Usuulu Talaadka wuxuu yidhi afar shay, afar shay baa qofka muslimka ku waajibi. Qofka muslimka oo mukalafka ah oo qeengaare afar shay waajib wey. Kow, alcilmu, horta cilmi inuu barto, macrifatullaahi wa macrifatu nabiyihi wa macrifatu diin lislaam. Intaa horta inuu barto waajib wey. Ilaahay inaa barato, Ilaahay adiga ku abuuray. In badan dadkeenna maanta Ilahay maba aqaanaanba, in badan Ilaahay warkama hayaano, in fara badanna islaamkay sheeganayn haddii la weydiyo waxa kama aqaanaano. Inteenna haddii haddana la weydiiyo kelimatu laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah, islaam baanoo kelimadaa waan ku hadalnaa. In badan haddii la weydiiyo war kelimadaa inoo sheega waxay tama aqaanaan. Wuxuu ku leeya laa ilaaha illa Allah. War laa ilaaha illa Allah ii fasir, maxay tahay? Ilaahay mooye ilaah kale ma jira. Ninka u badanaa tawxiid rububiya keliya aqaanaa, tawxiid uluuhiya iyo asmaa wa sifaat maba aqaanaano. Markaa qofka cilmiga inuu barto wey. Saasaa nin wuxuu sheegaya gabdho roobdoonahayo, meel bay ku roobdoonayeen, ayaa waxay u yeerteen gabar wadaad oo show meelahan Gaaris miyay ka tagtay garan maayo. Gabdhihii roobdoon waa la roobdoonahay, meel baa la iskugu tagay. Waxaa markaa la ammaanahayaa Umunaa Xaawaa la ammaanahayaa, nabi ammaan waxa la yidhaha dhagta lagu hayaa, Ilaahayna roob baa laga barihayaa. Islaantii baa markaa waxay weydiisay, war islaantan aa baryahaysiin maxay tahay? Bal ii sheega, Xaawo maxay tahay? Kulligood waxay dhaheen ma naqaano. Hal gabaraa gacanta taagto, waxay tiri anigaa aqaanaa. Haye, waxaa la yidhi bal inoo sheeg. Waxay tiri waa Ilaahay gabadhiis. U fiirso, waa la roobdoonahayaa, Ilaahay baa la baryahayaa, iidaa la ammaanahayaa, iidan lama yaqaano. Waa caqiidatu lmushrikiin, gaalada caqiidadooda wey. Oo gaalo maxay dhaheen? Malaa'igta waxay dhaheen banaatullah, malaa'igta waxay dhaheen waa Ilaahay gabdhihiisa. Dadkii muslimiintaa gabdhihii ducaysanaya, Ilaahayna roob ka baryaaya, Xaawana ammaanaya, marka la weydiiye tii u rooneed maxay tire? Waxay tiri waa Ilaahay gabadhiisa. U fiirso, walciyaadu billah, meeja hawsha mar u fiirso. Wuxuu nin sheegaya niman odayaal oo akhyaar ah oo salaadaha weliba tukadaan, ahlul khayr oo fiican, masaajidka aan ka bixin, yay nin maalin meel isku raaceen. Su-aal buu weydiiyey, wuxuu yidhi waxaa inii weydiini kelimadan la yidhaha kelimatu laa ilaaha ila Allah, bal adeerow ii sheego oo bal macnaheeda hala ii sheego, maxay tahay kelimatu laa ilaaha ila Allah? Nin walba wuxuu yidhi waan maqlay, aniga garan mahayo laa ilaaha ila Allah in la leeyahay maqle. Islaamnimada qofka muslimkana uu sidaa ku dhawaaqo halkaasay u taagantay. Qofka muslimka markaa diintiisa inuu barto wey. Laa ilaaha ila Allah waa meejay diinta ka burqato. Dhex mara kuweena mutacalimiinta eh shahaadooyinka wataan idaa u yeerto, waxaa tiraa niyahow laa ilaaha ila Allah ii sheeg. Laa ilaaha ila Allah maxay tahay? Laa ilaaha ila Allah hadduusan qofka iska sixin waxba u hagaagi maayo. Soobay tahay waa kelimada qofka markuu islaamka rabo inuu soo galo maxaa loo qabtaa? Kelimatu laa ilaaha ila Allah baa loo qabtaa. Markuu adduunyada ka tegi rabo oo nafta ay haysana wuxuu yihi laqinuu mowtaakum ha laa ilaaha ila Allah. War ninka dhimanaya ha loo qabta shahaadada, man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah, nabi wuxuu sal allahu alayh wasalam jannadu geli. Ninka hadalka u dambeeyo laa ilaaha ila Allah ku hadlo, suubanaha wuxuu inoo sheegay ninkaa jannada inuu geli. Haddaan kelimadii la baranin ka war, kelimadii markaan la baranin waxay ka dhalatay in muslimiintii ay u arkaan ciidaha gaalada in laga qayb qaato, tan yahuudda in la tago, Tan nasaarka in la tago, sidooda in loo xirto, sidooda in loo socdo, sidooda in loo cabo. Maxaa keenay? Waxaa keenay kelimatu laa ilaaha ila Allah hore uma saxno. Maxaa le kelimada arkaanna way leedahay, shuruudna way leedahay, nawaaqidna way leedahay. Sida salaada marka la tukan shuruud bay leedahay, salaada wax buryana way leedahay, arkaanna salaada way leedahay. Kelimatu laa ilaaha ila Allah waxaa way markaa arkaanteeda waa labo, waa diiddo iyo ogolaasho. Laa ilaaha ila Allah, laa waa diiddo, ila Allahna waa sugid. Saasaa culamada waxay dhaheen Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafyi laguma caabudi kari, laguma caabudi karo, ihbaat kelina laguma caabudi karo. Oo maxaa loo wadaa? Waxaa tira laa ilaahay laguma caabudo, laa baa ka bootay, waxaa tira ila Allah, ila Allah keli ilaahay laguma caabudo. Waa inay isla socdaan, waxna way diidi, waxna way ogolaani. Laa ilaaha ila Allah, ilaah ma jiro macbuudun la caabudo bixaqin ila Allah. Sidaa baasha saasay iskugu xidhan. Nawaaqid iyo wax buriyana way leedahay, nawaaqid iyo wax buri way leedahay. Sidaasaa dadka inta badan kelimatu laa ilaaha ila Allah inagama dhaadhicin. Hadday kelimadaa inoo saxmi lahayd, waxyaalaha maanta samaynayno inaan ciidaha xoolo ku bixinno, dhallinyaradeenna waa dabaaldeg in la yidho, in intaasoo xoolo lagu bixiyo oo la daba ordo, arrintaa gaalnimada ka umaanaysa maana samayneen. Laa ilaaha ila Allah maana fahmin. Waxay leedahay laa ilaaha ila Allah nawaaqid iyo wax buriyo. Qofkii muslimkaa hadduu ku dhaco laa ilaha illa way ka buraysaa. Shuruudna way leedahay. Shuruuddeeda waxaa ka mid ahaa alyaqiin, kelimadan inaa yaqiinsanta. Kelimadan laa ilaaha illa Allah kelima sahlan ma ah. Nabigu sal alay wasalam 10 sano ayuu wuxuu lahaa quluu laa ilaaha ila Allah tuflixuun, ama 13 sano ayuu nabigu wuxuu lahaa sal alay wasalam quluu laa ilaaha ila Allah tuflixuun. Mushrikiinta Quraysh wuxuu lahaa dhegaysta, war waxaad tidhaahdiin Ilaahay mooye ilaah kale ma jira, tuflixu waa liibaanaysaa. Kufaaru Quraysh maxay sameeyeen? Way fahmeen, labay noqdeen. Qolo kelimadii way qaateen, si dhab bayna u qaateen. Waa qolada Abubakar uu hogaaminayo, dhagax way noqdeen. Markii dambe diintay difaaceen, meel kastaa way galeen. Qolona way diideen, lianna kelimadanay fahmeenoo waxay dhaheen ajcal aalihata ilaahan waaxida ina hada la shayun cijaab bay dhaheen. Waxay yidheen intii ilaah ahaayoo dhan miyaa ka soo reebteen hal ilaah? Kuweena muslimiinta sheegan laa ilaha illa may fahmin, ilaa gaalka reer Quraysh ahaa wuu fahmay laa ilaaha ila Allah. Wuxuu ogaaday hadduu kelimadaa ku hadlo sanam lama caabudi karo, Cuseyr lama caabudi karo, Hubulna lama caabudi karo, Manaatana lama caabudi karo, Ilaahay keli in la caabudo wey. Markaasa waxay dhahay ajcal alahata ilaahan waaxida, ilaahii oo dhan mahal baa ka soo saarteen. Bal kuwayna weydi islaamka sheegan laa ilaaha ila Allah maxay tahay haddaa tiro, waxba kama yaqaanin. Waxa markaa keeni inaan wax kasta saxaabada qaadano, waxaan jirinba hor usii qaadanay, kelimadaasaanan aqoon u lahayn. Markaa qofka muslimka waxaa waajib ku ah cilmiga inuu barto. Cilmiga markaa labaa loo qaybiyaa, mid waa fardulcayn, midna waa fardulkifaaya. Mid waa fardulcayno, qof kasta oo muslim eh oo qeengaare baaliq eh, ama rag ha ahaado ama haween ha ahaado ha ahaato, qofka waa waajib cilmigaa in la barto. Cilmiga salaadaa tukanaysa cilmigeeda waajib wey. Salaada aad tukan cilmigeeda cid kale kaama qaadi karta sheekh, adiga inaad barato way cilmigaas. Ninkii Nebi Maxamed masaajidkiisa soo galay oo salaad tukaday ayaa suubanaa wuxuu ku yidhi maadan tukanna, kac soo tuko. Hadda markaa maxaa malaynaysaa? Annaka salaadeenna abka soo gaar wey, salaad abka soo gaar ma socoto. Maxaa loo wadaa? Ninkan muslimuu ku dhashay, hooyadii muslimad bay ahayd, aabbihii muslim buu ahaa. Markuu soo koro caqliyaystaba hooyoo tukanina wuu arkay, aabboo tukanina wuu arkay, halkan buu hawsha ka bilaabay. Weligii sheekh muu dhihin faatixada iga sax, atixiyaadkana iga sax, rukuucana iga sax, sujuudana iga salaada. Adig sheekh bumaba lihido, salaaddii waa iska tukataaye, wax sheeqa u leedahay ma laha. Nimaan injineer ahayn gurigan muu dhisi karaa? Ma dhisi karo. Sidaa salaadaada ka kacway. 40 sano haddaa saa ku tukanaysay, intii hore waxba kama jiro. 50 sano haddaa ku tukanaysa waxba kama jiro. 60 sano haddaa tukanaysa waxba kama jiro. Hadda istabaqabo, cilmigaa waajib wey, qof kasta waa laga rabaa. Cilmina waa fardulkifaayo, inteennan bar ka mid hadday bartaan inta kale lagama rabo. Si cilmiga faraa'ilka oo kale iyo hadday qeyb bartaan, qaybta kale waxba looma baahno.
Marka wuxuu yidhi saddex shay, afar shay in la barto waajib wey. Kow, macrifatullah, Ilaahayna barto. War horta Ilaahayna abuuray aan barano. Kownkan Allaha iska leh, hooyo caloosheeda kugu abuuray, arlada dusheeda ku keenay, berrina ku dili doono, macsharka ku keeni doono, ku xisaabini doono, janno ku gelin doono ama naar ku gelin doono, horta kaa aan barano, Ilaahay aan barano. Kow. Labada Nebi Maxamed warka ma hayaan. Qolaa waxaa laga sheegay, waxaa la yidhi Nebi Maxamed iyo Ilaahay maxay kala yihiin? Wuxuu yidhi inay walaalo yihiin baanu maleen. Nebi Maxamed iyo Ilaahay waa un isla sheegaaye, inay walaalo yihiin baanu maleen. In badan halkaasay ka maraysaa. Weydiya meesha hawsha naga maraysa meel adag wey. Maxaa yidhi diinba ma barane, diin ma barano, in badan diin war kama hayno. Nabi Maxamed in la barto wey sal alay wasalam. Saddex, wa macrifatu diini lislaam, diinta islaamka macrifadeeda inaad garato wey, inaad in lagaaga turjubaano ma adiga inaad barato wey diinta islaamka. Waxna way ku amraysaa, waxna way kaa reebaysaa. Inaad diinta islaamka barataa la rabaa. Muslim baata, diin islaamna maba taqaanid, wax war ka haysa male. Salaadaad tukata ma taqaanid, soonkaad tukata ma taqaanid, xajkaada ma taqaanid. Hadda ka hor waxaan arkay, yacni diin xumada u fiirso, niman baa way soo cumraysteen. Hadday soo cumraysteen Kacbaday tageen. Kacbaday markaa dawaafayeen. Meejan haddii waa garani, Carab baa u badanoo dadka madow way ku yaryihiin. Nimanka show maqribkii say u galeen, cisho marka la tukaday yay ka soo baxeen. Waxay rabaan markaa inay aadaan Safa iyo Marwo oo sacyiga ay sameeyaan. Safa iyo Marwona meeja loo maro ma yaqaanin. Markaasay dhahay bal iska fiiriy, waxaa garatiin oo madowga meelahan jooga ma Soomaali? Anigoo Kacbada agteeda taagan yay igu soo leexdeen, way salaameen, waxay dhaheen Soomaali maanta? Haa, waxaan rabnaa meeja la yidhaahdo Safa iyo Marwo inaana tusiso. Su-aalaan weydeen, waxaan ku yidhi dawaafka ma soo bogteen? Markaas waxay dhaheen haa, waan soo bognay. Meeqaa jeeroo soo dawaafteen? Waxay dhaheen maqribkii sheekh seen u galnay haddaan ka soo baxnay, maqribkii sidaan u galnay ee goorma cisho waa la tukaday, haddaan soo bognay dheheen. Waxaan dhahen meeqaa jeeroo dawaafteen? Waxay dhaheen meejan socod caaw uma yaro. War hawshaa hoo socod uma yaro ma ahe, waxaa yeelaysiin, waxaan samaynaynaa meesha dawaafka laga bilaabaan hadda inii geyn, halkaasaan inii fadhiisan. Markaa hal mar soo martiinba waa nii tirin toddobada markaan dhamaysiin yaa waxaan yaadiin Safa wa Marwa. Waxay dhaheen meejan socod caaw uma yaree, war taa ku noqon mayne, tan socod way qabtaa caawe, sheekha waditaa mana tusi. U fiirso qofka cibaadadiisa meelay marayso. Midig iyo bidax haddaan ka saaray oo si kasta yaale waxay soo istaageen, adiga waxaa yeeli waxaa nagu saacidaysaa Safa iyo Marwa nage oo tawaafka hore muu samaynine Safiyo Marwa ku samayn. U fiirso jahliga meejuu marayo, u fiirso jahliga meejuu marayo, u fiirso. Waxaa garan markaa diinteenna warba kama hayno. Markaa qodobka koowaad maxaa ka mid ah? Macrifatullaahi wa macrifatu nebihi wa macrifatu diin alislaam. Diinta islaamka maanta in la barto, diin islaam maanta in la barto oo xaggeeda loo dhaqaaqo, in yaroo Ilaahay u naxariista ma ogi naguma jirto maskaxeenna. Nin walba maxaa ku jira? Ingiriis in la barto, sawaaxil in la barto, xisaabta ka jar ku dar la barto. Halkaasay hawsha naga maraysa. Ha la barto, ma la diidano. Ingiriiskaada baro, sawaaxiligaada baro, xisaabtaada baro, injineer noqo, ilaa kitaabka Ilahi waa inaad barato. Aakhira kanaa lagu weydiin, waxaasoo dhan laguma weydiinayo. Marka laga hadlaayo culumta la barto, inta badan shareecadaa laga hadlaa. Waxa la ammaanana waa iyada, waxa la isweydiin doonana iyada wey. Qodobka labaad sheekha wuxuu yihi raxmatullahi caleyh, qodobka alcilmi buu ahaa, cilmi in la barto. Marka cilmiga in la barto waa waajibe. Nin walow haddaa fursad haysataa ee fursadda ka faa'iidayso. Janno cimaamadaa la qabaa laguma galo, hebel baa la yidhaahna laguma galo, xoolana laguma gala. Waxaa lagu galaa waddada saxda in la qaada ayaa lagu galaa. Sheekha soo sii wada wuxuu yihi qodobka labaad waxaa ka mid ah alcamalu bih, cilmigaa baratay inaad ku camal fasho. Maanta waxaa nagu adag cilmiga inaan ku camal falno. Waxaad u cajiib badan wey cilmiga aan baranay inaan ku camal falno, way adag tahay. Da'yarteenna cilmigay bartaan ma ku camal falaan? Waa maya. In yaroo Ilahay naxariis mogi. Duqaydeenna diin ma ku camal falaan? Maya. Caadadaa oga adag. Haa, caado laga taga maxay dhaheen? Caray leedahay. Kitaab Ilaahay haddii laga taga cara ma laha. Ilaa haddii caada laga taga waa isnaqaanaaye.
Reeraha hadda magaaladan degan, kitaabka Ilaahay oo yaalla, nin walbaba diyo gaar u bixiya. Ree hebel, ree hebel hadduu dilo, diyo meeqaa la qaadaa? Diyo lama dhihi karee. Reeraha qaar in baa laga qaadaa, reeraha qaar in baa laga. Waa qawaaniin ayakay dejiseen, geedahana ay ku dejiseen. Waxba kama jiro waxaas. Waxaasoo dhan jahligaa yeeli. War qof qof hadduu dilo, kitaabka Ilaahay loo fiirin. Naftii naftiisa waa la yaqaanaa, waa la dili. Meeji lagu dilaa hadda lama joogo, oo maxkamad islaam baa wax dishaaya hadda lama hayso. 100 kalaad in laga qaado, markaasaa 100,000 ka qaadeen. Jahligaa yeeli. Aaway diintaada maa ku camal fashid oo diintaada maa u laabatid? Soo muslim matid? Berri kanaa lagu weydiin doonaayo. Camalka markaa qofka cilmiguu bartay inuu ku camal falo wey. Maanta waxaa aad noogu badan cilmigaa la bartaa, jaamacadaha laga baxaa, salaadii buug iyo qalin baa la wadaa. Ilaa haddaa dib u laabatay yaa ku camal falaa? Maya, camalfalka waa yari. Waxbarashada way badan tahay, buugagaa la wataa oo jaamacadaha laga baxaa oo macaahid baa laga baxaa oo madaarisaa laga baxaa oo dictooraa la diyaariya. Ilaa markaa dadka u dhaba gasho, dadkan dan diintooda warkaayaanba maaha. Asxaabu rasuulillahi u fiirso, laba aaya, saddex ayadaa la qaadan, reerkii baa lagu laaban, aayadihii baa lagu soo camalfali, ka dambaa wax kale la qaadan jira. Annaka markaa barashada waan baranaa, ilaa camalfalkii aawa. Markaa qodobka labaad oo qofka muslimka ku waajib waxaa alcamalu bih, inaan ku camalfalno diinteenna, cilmigaan bar inaan ku camalfalno. Nin walowba intaa taqaanaa ku camalfal. Haddaadan ku camalfalin somo, waxay howsha noqonaysaa lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allaahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Camal la-aantii maxay keentay? Inaan ciidaha gaalada ka qayb qaadanno, inaan ayaka ku faraxno, inaan tagno. Waxaan leenahay cuntadooda lama cuni karo. Ninka ciidaha gaalada taga ama jaamacad ka dhigo oo jaamacadtooda muraad ha u sameeyan, cuntoodana lama cuni karo, agtoodana lama istaabi karo, looma tahniyeyni karo, baabuur laguma qaadi karo. Bal ee haddii qofka litacdiim u weynayo, kufrun wey, waa gaalin, waan soo sheegnay. Qodobka saddexaad oo waajib noqon, sheekha wuxuu yidhi addacwatu ilayhi buy. Haddii qofka cilmiga uu barto, cilmigana uu ku camalfalo, maxaa laga rabaa? Addacwatu ilayhi, intaa garanaa dadka ugu yeerto. Hadda waxaa arkaysaa dhibkiina hayso guryaheenna diin waa ka maran yihiin sheekh iyaroo inaan xusumo ogi. Wadaadkii diin wuu yaqaanaa oo odaygii diinta wuu garan. War diinta ku dhaqma dhihi maayo. Ha hooyadii way taqaanaa diinta, war waxaan daaya dhihi maayo. Gabadha markay doontay soo gashaa, markay doontay baxdaa, hadday doontay iscaddaysaa, hadday doontay isqaawisaa, odaygii jac dhihi maayo. Hooyadii way qaawantoo suuqay u dhaqaaqday, gabadhii way madax feedantoo suuqay u dhaqaaqday, wiilkii qadaadku xirtoo suuqu u dhaqaaqay, aminka la doonaa lasoo galaa, odayga jac dhihi maayo. Waxaa muddaa odayaasha mas-uulnimada inayba ka wareegtay, waxay iska noqdeen dad meelna la seexiyo, cuntana la siiyo, in yaroo Ilaahay u naxariis mooye wax carruurtooda maamuli kara hadda male. Gabadhaada meel ay ku maqanto war ma haysaa? Magaalada carruurtan rogayaa dhalay. Magaalada waxaa rogahaysaa carruur zina iyo faaxishaa rogahaysaa. Gabdhaha yaa dhalay oo wiilasha yaa dhalay? Muslimiintaa dhalay. Magaalada yaa degan? Muslimiin baa degan. Waxa magaalada laga joogi la ee baabinaya waa muslimiin. Aaway dad kale? Intay ku maqan yihin? Gabadhaada intay ku maqantay war man ka haysaa? Oo wiilkaada ma amri kartid miya? Oo gabadhaada ma amri kartid miya? Oo xaaskaada ma amri kartid miya? Adiga bes gurigaa iska joogtaa, firaashna waa lagu dhigaa, qadaya quraacna waa lagu siiyaa, meelna waa lagu seexiyaa, intaa keli baa kaa soo hartay. Away mas-uuliyadaadii kale? Maxaa yeeli markaa? Waxaa yeeli gurigiiba dacwo kama jirto. Qodobka afraad oo sheekh u yidhi waa waajib waxaa ka mid ah asabru cala adaa fiih, in qofka muslimka dhima waynaa diintaadaa marka dambe lagugu cayni doonaa, waa lagu dhibi doonaa, inaad adkaysato. Hadday gaajo kusoo gaarto, gaajada ku adkayso. Hadduu xanuun kusoo gaaro, xanuunka ku adkayso. Hadduu cadow ku qabsado, adkayso. Qofka diintiisa inuu ku adkaado wey. Saasaa nabigu sal alayhi wasalam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiis markuu leedahay muxuu yidhi? Faclam annahu laa ilaaha illa Allah. Waxaa barataa Ilaahay mooye ilaah kale inuu jirin. Faclam baraa layidhi, Ilaahay mooye ilaah kale inuu jirin, sidaa garo. Wastakfir lidambika, Ilaahayna dembi dhaaf weydiiso. Qofka markaa muslimka waxaa laga rabaa raqam kow diintaada inaad barato. Sabayta iyadaa unbaa aakhare lagu weydin doonaa, iyadaa unbaa ama janno ku geli doonaa ama naar aadin doontaa. Intay hawshaa halkaa gaarin oo nin walba fursadda ah haysato, fursadda ha laga faa'iidaysto, diin Ilaahayna ha loo shaqeeyo, diinta Ilaahayna ha la garab istaago. War caqligiinna diin Ilaahay ku bixiya, xooggiinna diin Ilaahay ku bixiya, xoolihiinna diin Ilaahay ku bixiya. Nabi sal alay wasalam Xadiisa wuxuu ku yidhi: halaathun muhlikaatun wa halaathun munjiyaatun wa halaathun kafaaraatun wa halaathun darajaat. Nabi wuxuu yidhi sal alay wasalam, saddex waa lagu halaagsamaa, saddexna waa lagu badbaadaa, saddex dembigaa lagu dhaafaa, saddex darajaa lagu hay. Nabi sal alay wasalam saddexda muhlikaadka waxaa ka mid ahaa shuxun mutaacun wa hawan mutabac wa icjaabu lmari binafsi. Bakhaylnimo la adeeco. Qofka Ilaahay xooluu siiyey, xoolihiisuu bakhayl ku noqon. Ilaahay cilmi buu siiyey, cilmigiisuu bakhayl ku noqon. Ilaahay xoog buu siiyey, xooggiisuu bakhayl ku noqon. Ilaahay caqli buu siiyey, caqligiisuu bakhayl ku noqon. Shuxun mutaac. Hadduu Ilaahay xoolo ku siiyey, xoolaha dacwada ugu shaqee, khayrka ugu shaqee, masaakiinta wax ka sii, xaaraanta ka ilaali, xoolaha Ilaahay ugu dhowo. Haddaad sidaa u haysma ku halaagsamaysa. Ilaahay cilmi buu ku siiyey, cilmiga Ilaahay uu ku baray hal aayadba ha ahaatee dadka waa u baahan yihiin u sheeg, dadka walaalahaada u sheegoo aayadda u fasir, axaadiiska u fasir, hala fadhiisano, bakhayl ha ku noqonin. Hadhihin ani xaaraan waan aqaanaa, xalaashana waan aqaanaa, wixii halaagsamaya halaagsamee, maxaa iga gala? Maya, cilmi ma haysid, xoolana ma haysid, caqli baa haysaa. Caqliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey dadka muslimiinta ee tawjiihi oo ninkii tala kuu keena talada fiican mari, ninkii meel xun ka dhacaya war meejaa jooji dheh. Xoog hadduu Ilaahay ku siiyey, xooggaada muslimiinta haka akran. Saasaa Nabi wuxuu sal alay wasalam, nin baa baabuur fuulay, markaasaa alaabtii dhulka taallaa u qaadoo ninkii baa laacdoo siisay, waa sadaquu Nabi sal alay wasalam. Oday fuulila baabuurkii baa saacidaysay, ku xanuunsan baa saacidaysay, cunug yar baa meel saartay, waa sadaquu Nabi sal slam. Marka xooggaada ha xasin, shuxun mutaac. Qodobka labaad wa hawan mutabac wey, inuu qofka hawadiisa raaco waa lagu halaagsamaa. Hawadaadaa kula qurxan, say hawadaada ku tira sax. Kaniisadda gal hadday ku tiri waa gelaysaa, nasaarida ciidoodaa ka qaybgelaysaa, tii kiristaankaa tegaysaa, tii mushrikiintaa tegaysaa. Maxaa hawadaadaa kaa tusay? Waa hawan mutabac waa lagu halaagsan. Wa icjaab mari binafsi. Waxaa kaloo lagu halaagsan waxaa ka mid ah qofka naftiisa inay cajabgelisaba. Ninka sheeqa waa adiga, ninka deeqsiga waa adiga, ninka geesiga waa adiga, aftahanka waa adiga, ninka libaaxa waa adiga, haliyeyga waa adiga, ninkaa adigun baaba isla yaabtaba. Maya, qaflatu saalixiin yaysan kugu dhicin, qaflatu saalixiin yaysan kugu dhicinoo inaa adiga dadka u fiican tahay isku qaadan. In lagaa fiican yahay oo lagaa cibaado badan yahay, lagaa qur-aan akrin badan yahay, lagaa sadaqa badan yahay, lagaa dadaal badan yahay, xaggaa lagaaga badan yahay, hawshaa soo dhiga mayta. Markaa laa isku aragta waxoo dhan adiga inaad tahay. Dadkaa u cibaado badan waa adiga, yaa u salaad badan waa adiga, yaa u soom badan waa adiga, yaa u sadaqa badan waa adiga, yaa u qur-aan waa adiga un haddaa istira basu. Saddexdaas suubanaa wuxuu yihi sal alayh wasalam, saddexdaa waa lagu halaagsamaa. Maxaa marka annakada mawduuceenna ka soo galay? Waa hawan mutabac, hawoo la raaco. Nabigu sal alayh wasalam xadiis ku soo arooray, saddex qof maalinta qiyaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala il raxmad kuma fiiriyo, dembigana kama tahiro. Maxaa ka mid ahaa? Almusbilu isaaruhu, ninka dharka jiido, dharka ninka dhulka ku jiido. Nabi wuxuu yihi maa asfala min alkacbayni fa fi naar. Wax allah wixii kacbeenka canqawyaha ka hooseeya waa naar buu yidhi. Bal da'yarteenna maanta fiiriya, qolada dadkanaaba muslimiinna lagu kari mahayo. Haddaad tira war marada kor u qaado, war sarwaalkaada kor u qaado, qamiiskaada kor u qaado, wuxuu ku leey maya, isan sax maaha. Suubanaha wuxuu leey sal alayh wasalam, anqawyaha hoos waxaa ka jira fa fi naari, naar wey. Maxaa gaaladaa jiidaa? Qofka muslimka inuu dharkiisa kor u qaado wey. Nabigu sal alayh wasalam wuxuu yihi khaalifu lyahuuda wanasaar, war reer yuhuud iyo reer nasaar khilaafa oo nimankaa ka dheeraada. Nimanka markaa ciiddooda carruurteenna tegi, odayaasha baa ciiddii baa la gaaro leh, bishii baa la gaaro leh ku faraxsan. Hawshaa waxay keenaysaa diinxumay keenaysaa. Saan soo marnana litacdiim hadday noqoto, qolada xanafiyada wayba gaalaysiiyeen oo daaqaday ka saareen. Shaaficiyadana waxay yidhaheen qofka ciiddaad ku farxo waa la tacsiiriyo, waa la garaaci ayay yidheen. Markaa qofka muslimka waxaa rabaa diintiisa inuu barto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka cabsado. Laba aayad baan halkan keenaynaa insha Allah. Aayadda koowaad, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: waqad anzala calaykum fi lkitaabi an idaa samictum aayaati illaahi yukfaru biha Wayustahzau biha falaa taqcud macahum xataa yaquuduu fii xadiisin kayri inakum idan miluhum in Allaha jaamicu almunaafiqiina waalkaafiriina fii jahannama jamiica. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, war Ilaahay kitaab buu nii soo dejiyey, Ilaahay kitaabkuu soo dejiyey haddaa maqashaan aayadihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof ku ciyaari, aayadihii Ilaahay istihzaa ku sameyn, falaa taqcud macahum, hala fadhiisan. Haye, gaalaa la raacee, gaalaa lala fadhiisee, kitaab Ilaahay bay ku ciyaareen, soo inaa la fadhiimaa xataa yaquuduu fii xadiisi misl. Ilaahay wuxuu yidhi haddiina sidaas samayn, idan miluhum, adiga gaaladaa lamid noqon. Haddii gaalaydaa ka qayb gasho, ciidahooda aad tagto, la mashxarado, u sacabayso, ka mid baa noqon. Ilaahayna munaafiqiinta iyo gaalada labadaba naarta jahanamuu ku jamciyaa, yuu ku jamciyaa. Aayadka Rabbi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina faacrid canhum xataa yakhuuduu fii xadiisin kayri waimaa yunsiyannaka shaytaanu falaa taqcud bacda dikraa maca alqowmi dhaalimiin. Ilahay wuxuu leeyahay haddaa aragto kuwa diinta Ilaahay iska dhexgalaan, aayadaha Ilaahay ku ciyaaraan, fa acrid canhum, qoladaa ka jeeso, dhegta u raaricin, agtoodana ha fadhiisan ilaa sheeko kale ay ka galaan. Hadduu shaydaanku halmaansiiyo oo qoladii kitaabka le ku ciyaaraysa aad la fadhiisato, falaa taqcud bacda dikraa maca alqowmi dhaalimiin. Intaad soo xasuusatay ka dambe qolo dhaalimiina hala fadhiisan, qolo dhaalimiin hala fadhiisan. Markaa qofka muslimka, nin Allah ninka kitaabka Alla la dagaalsan iyo adi cadowna waa inay naga dhexayso, wax naga dhexay male. Haddaa arta nin kitaabka Allah wax ka sheegi oo kitaabka Alla la dagaali, adiga ninkaa nabadnii ma dhex taalla. Maxaa kitaabkan adigaa iskale? Qolo kastaa kitaabkooday qabsadeen oo ku dhegan yihiin. War muslim huseen maxaa kuu galay? Nin baa wuxuu sheegaya ayaa dhaxdaa islaan meelaha Nairobi ma garanayo, naagaha waaweynna yaa waxaa la damcay in la islaamiyo. Waxay tiri, show islaamkaan rabaa. Adi shahaadaa loo qabtay, waxoo dhan marka lasoo waday yaa waxaa yidhi Ciise Ilaahay addoonkiisa wey, Ilaahay addoonkiisa. Waxay tiri maya, saa lama dhigi karo, Ciise waa Ilaahay cunugiisa, sidaasaa caqiidaysana. Markaasa waxay tihi maya bes, waxay tiri waan ka noqdo diinta. Adeega u fiirso, maxaa la Ciise hadduusan cunug Ilaahay ahayn? Waxay tiri aniga hawshan kale igama soconayso, hawshan kale igama soconayso. Adiga markaa muslimow maxaa kolba meel ku wadaa? Soo kitaab ma lihid, soo nabi laguma soo dirin, soo diin ma lihid? Markaa kolba meel u ordaysa, diintaada maa ku adkaatid, diintaada maa qabsatid? U fiirso, markii Nabi Maxamed soo diray gaaladaas ku dadaaran maxay leeyihiin? Isbiruu calaa aalihatikum. Waxay leeyihiin sabra, adkaysta, aalihadiina ha loo adkayso, dagaal ha loo galo, dad ha loo laayo, naftiina u gooyo, ilaahiina ku sabray, ha ka teginay leeyihiin. Saasaa gaalada waxaa arkaysa hadda u fiirso, meel kastoo xabad ka jirta gaalaa taagan, waa la qarxiyaa, waa la toogtaa, waa la laayaa, dhib baa la gaadhsiiyaa, dhaqaalay ku bixiyaan. Maxaa hal mabda ay wataan? Mabda ay wataan muxuu yahay? Mabda'oodaa inuu kor noqdo, wax Allah wixii mabda'oodaa ka soo horjeedo dhan inuu baaba'o. Adi muslim mabda'iisa aw meeluu joogo muslim waa qaxooti. Carwakaase muslim meel degan oo dowlad haysta arag, kulli waa qaxooti. Waxa la xasuuqo waa ayaka, waxa la qarxiyo waa ayaka, waxa la gubo waa ayaka, waxa badda ku dhammaado waa ayaka, waxa gaajaysan waa ayaka, waxa cudurka waa ayaka, waxa la fiiso waa ayaka. War muslim maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay? Mabda uusan lahayn. Hadday muslimiinta mabda yeelan lahayn sidan kumaysan noolaadeen, dulliga iyo dhibka kumaysan noolaadeenoo badaha kumaysan dhammaadeen oo meelaha gaajo iyo sun kuma laayseen, dad qoon bay noqon lahayn. Waxaa yeeli markaa qofka muslimka maxaa rabaa? Mabda'aada ku adkow, in xuriqa aw qutic. Adiga adduunyada mar maa joogtaa, intaa joogta kitaabkaa qabso. Badbaado ma rabtaa? Kaa ku dheg, ha lagu gubo, ha lagu dilo, kaa qabso. Haddaadan qabsanin sooma adduunyadana dulliganaa ku joogi, aakharana cadaab unbaa taallaa. Gabagabada waxay tahay intaan hadda sheegayna mahe waa taqaaniin. Idaan Ilaahay ka cabsanno, acyaadda gaarka gaalada u ah, acyaaddaa in laga qayb qaato ma bannaano, in la tagana waa xaaraan, in la jeclaado la barbooniyana waa kufri, in wax lagu darana ma bannaano, in la soo dhoweeyana ma bannaano, in la xaadirana ma bannaano. Qofka muslimka waxaan rabaa inuu diintiisa barto. Waxaan markaa ku badbaadi karnaa kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala aan baranno.
Iyo sunnada nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh. Nin walowna fursad baa haysataaye, maxaa ragaa taqaanaa aakhare aadeen, ragaa garan jirtay oo haliyey ahaa oo talini jiray, caqli badnaa, laga dambeeyey, aaway? Meelay aadeen war looma hayo. Mar unbaa godkaa lagu tuuray, meelay ku dambeyn war ma haysaa? Wax soo hadle ma la hayaa? Ooyo war ani jannaa lii geliyey, shaqadaasaana jannada ku helay, ama naar baa lii geliyey, shaqadaasaa naar ku galay, lama hayo. Adigana saan baa lagu waayey. Ayakaw maalin bay adduunyada dusheeda joogeene, waktigii waa ka dhammaaday. Annakana hawsha halkan bay mari doontaa. Mar buu waktigan dhammaani doonaayo, waa la dhaqaajin doonaa. War ninka dhallinyaradow, diintaada u shaqe. Waxa kale daa ka tagto, diintan dhallinyaray halkan kusoo gaartay. Fityatan aamanuu rabbihim, dad dhallinyaro ah ayaa halkan kusoo gaartay. Duqay kaaburuug ah yaa diintan u fadhiisay. War diinteenaan u shaqayna oo nin walow mabda'aada ku ekow. Duqayda waxaan u dardaarmi, niman yahow, waa tegaysiine ilmo islaam ka taga. Waa tegi kaa tagtaa wey, howsha ha ka shakin. Ilaa maxaa ka tagtaa? Muslim ka tag, wiil baadari ha ka tegin, midaan Nabi Maxamed aqaanin, Nabi Maxamed ma aqaano oo Ilaahay ma aqaano oo diin ma aqaano, gabar diin Ilaahay aan war ka hayna ha ka tegin. Waxaa ka tagtaa ilmo diin aqaanaan, diinta bar. Irsaaqda Ilaahay baa kafaalo qaaday. Magaaladan joogno soomaadan arkin, kuwa si wax loo qoro ma aqaanaan, dhaqaalo meelay dhigaana way laayihin, meelay dhaqaalo dhigaan bay laayihin. Raggii jaamacadaha ka soo baxay, iqtisaadiga ka soo baxay, sida dhaqaalaha loo dhaliyo ka soo shaqeeyana wax waa laayihin. Maxaa Ilaahay baa bixiyaa waxan. Ninkaa waa dadaalay, jaamacadu u galay inuu dhaqaale hele bes, wamaca daalika daduu u shaqeeyaa. Nin baa markuu xisaab rabo wuxuu yidhaha kaal xoolaha iyo xisaab, wuu xisaabaa, kaasaa wax siiyaa. Midkaa uu xisaabi xisaab ma yaqaano, waxba ma xisaabani karo, waxbana ma qoran karo. Waaka kanna xoolaa lagu shubay, kanna waxba lama siin. Xoolaha Ilaahay baa bixiya. Cunuga wuu noolaani, xoolana wuu helayaa, ka warbahaarin. Niman yahow, diin almaheena aan barno. War ilmaha Qur-aanka la baro oo sunnada nabiga ha la baro oo ilaahooda ha la baro oo mustaqbalkooda waa diina, mustaqbalkooda ha la baro. Haddii kalena adigana godkaasaa laguu tuuri, aakhare marka la tagana su-aasha way kuu taalaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: quu anfusakum wa ahliikum naara. War naftiina naar ka koriye, ehelkiinana naar ka koriya, ayuu Rabbi subxaanahu wa tacala uu leeyahay. Waa la isweydiin, ogaada. Islaamahan tukanayn oo guriga noo joogaan oo salaada saxayn, waa la isweydiin. Islaantaa weli salaad ma ka sax mise adiga waa un soo wadato, waa lagu keena bes, way fooraarsataa? Waa inaad tira gabar tuko, gabar salaada bal tuko. Haddaadan adiga dhehaynin, dadkaa ducaadii dugsiyaha geeya, meesha khayrka ku xidha soo barato. Ilmaha sidii oo kale, adiga sidii oo kale. Haddii kale intaasoo dhan waa laisweydin, carruurtanna waa laisweydin. War carruurtan waa hibe Ilaahay ina siiyee, carruurta lagu dhego oo kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala ha la baro. Waqtigii aadaanka ayaa la gaaray. Markaa insha Allah waxaan rabaa kelima in halkaa kusoo gabagabeeyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanata waqina cadaab naar. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وبالله التوفيق.